Aad iyo aada loo shaqeeya, waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa markii shaqadii maanta la qabtay natiijadii inaan ku dhawaaqno. Howlwadeennada aad ay u dadaaleen, maadaama 18 qofood ay tartamayeen, kuraastii waxay isu raaciyeen maaragtay laba laba kursi. Marka hadda koow waxaan galaynaa kursigii koowaad iyo sidii natiijadiis ku dhammaatay. Kursiga koowaad horta guud ahaan koorumkeen wuxuu ahaa 222. Labada aqal markii laisku daro, senatarada xildhibaanada fadhiyey waxay yihiin 222. Kursiga koowaad waxaa ku tartamayay laba xildhibaan, laba musharax, Abubakar Cabdi Cusmaan iyo Mister Cali Cabdinuur Cusmaan. Asigana Cali Cabdinuur Cusmaan wuxuu helay 68 cod. Cali Cabdinuur wuxuu helay 68 cod. Abubakar Cabdi Cusmaan wuxuu helay 152. Sidaa daraaddeed kursigii waxaa ku guulaystay Abubakar Cabdi Cusmaan. Abubakar wuxuu ka mid noqday, Abubakar waxaa ka mid noqday xildhibaanadii bulshada Bariga Africa, xildhibaanada shawmada u doorteen. Keliya waxaa xumaaday codadkii, laba coda xumaatay, saasaa 222-day ku dhan tahay. Kaas halkaasaan ugu gudbaynaa. Aad aad u mahadsantihiin. Kursigaas saasa ku dhammaaday. Kursiga labaad, Xuseen Xasan Cabdi iyo waxaa ku tartamayey Axmed Maxamed Cabdi. Koranku waa isla sidii. Mister Axmed wuxuu helay 23 cod. Mister Xuseen wuxuu helay 193 cod. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay Xuseen Xasan Cabdi. Labada kursi saasay ku dhammaadeen. Waxaa xumaaday markaas codadkii, lix coda xumaatay kursigii labaad. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Labadaa kursi saasay ku dhammaadeen, waana mahadsantihiin. Kuraasta kalen keenayna insha Allah. Kale ku xigtay ayaan haddana bilaabaynaa. Ayagana waxaa ku tartamay Sahro Cali Xasan iyo Xabsa Cali Maxamed. Labadaasaa ku tartantay. Kooramku waa isla sidii. Marka sidaa daraaddeed ayaga natiijadii sida ay u kala heleen baan ku dhawaaqaynaa. Musharaxa Xabsa Cali Maxamed waxay heshay 34 cod. Sahro Cali Xasan waxay heshay 184 cod. Sidaa daraaddeed kursigaas waxaa ku guulaystay Marwo Sahro Cali Cabdi ayaa ku guulaystay, ayadaa ka mid noqotay kuraastii loo tartamayay. Waxaa ka halaaway codadka kuraastaas ayagan afara ka halaawday. Aadaad u mahadsantihiin. Kursigaas saasa ku dhammaaday. Kursiga kale ku xigo waxaa ku tartamay Ilhaan Cali Garas Gasar haa, Ilhaan Cali Gasar iyo waxaa ku tartamay Cabdi Cusmaan Daami. Labadaasaa ku tartamay. Labadaas kursi ayagana waxay say u kala heleen: Mr Cabdi Cusmaan Daami wuxuu helay 34 cod. Marwo Ilhaan Cali Gasar waxay heshay 181. Kursigaas waxaa ku guulaystay Marwo Ilhaan. Sidaasaan ku dhammaatay. Marwadu waxay ka mid noqotay ciidan xildhibaanada bulshada Bariga Africa. Waxaa xumaaday 7 cod. Kuraastii saddexaad, kursigii saddexaad yaan haddana maaragtay natiijadiis ku dhawaaqaynaa. Waxaa ku tartamay kursigaas laba gabdhood, Faadumo Shiimoy Abuu iyo Faadimo Cabdullaahi Maxamuud. Labadaasaa ku tartantay. Faadimo Shiimoy waxay heshay 39 cod. Faadimo Cabdullaahi Maxamuud waxay heshay 178 cod. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay Faadimo Cabdullaahi Maxamuud, ayadaa kama noqotay xildhibaanadii bulshada Bariga Africa. Waxaa halaawday 5 cod. Aadaad u mahadsantihiin. Kursiga ku xiga, Cabdisalaam Hadli waay, haa, Cumar iyo Cabdisamed Maxamuud Maxamed Maxamuud Maxamed Maxamuud. Haa, kursiga afaraad waxaa ku tartamay Cabdisalaam Hadliye Cumar iyo Cabdisamed Maxamed Maxamuud. Kooramku aslasadii. Cabdisamed wuxuu helay 41 cod. Cabdisalaam Hadliyan wuxuu helay 171. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay Doctor Cabdisalaam Hadliye. Waxaa hallaabay codadka ugu badan biaajadaas hallaabay 10 cod waa hallaabeen doorkaas. Sidaa daraaddeed waxaa ka mid noqday xildhibaanadii loo codaynahay bulshada Bariga Afrika. Kursigii shanaad ayaa natiijadiis ku dhawaaqaynaa. Kooramka xildhibaanada ilaa la codaynahay qofna ma bixin, sidiisi weeye. Waxaa ku tartamay Faysal Cali Rooble iyo Yaasiin Xusmaan, Yaasiin Xuseen Ismaaciil waay, ha, Yaasiin Xuseen Ismaaciil, labadaasaa ku tartantay. Yaasiin Xuseen Ismaaciil wuxuu helay 36. Faysal Cali Cabdi Rooble wuxuu helay 182 cod. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay Master Faysal Cabdi Rooble ee ku guulaystay, asagaa ka mid noqday xildhibaanada bulshada Bariga Africa. Waxaa xumaaday codadka 4 cod. Kursiga lixaad yaan maaragtay natiijadiis yaan ku dhawaaqaynaa insha Allahu. Waxaa ku tartamaya Cabdiraxmaan Bashiir Shariif iyo Maxamed Dubid Xaashi, samaha Maxamed Dubid Xaashi. Ha, xildhibaanada sharafta leh, natiijada hala dhegeysto. Mr Maxamed Dubid Xaashi wuxuu helay 40 cod. Mr Cabdiraxmaan Bashiir Shariif wuxuu helay 172 cod. Sidaa daraaddeed kursigaas waxaa ku guulaystay Mr Cabdiraxmaan Bashiir Shariif Bashiir Rooble, Mr Cabdiraxmaan Bashiir Shariif. Waxaa humaaday 10 coda halaawday. Sidaa daraaddeed waxaa ka mid noqday xildhibaanada bulshada Bariga Africa Mr Cabdiraxmaan Bashiir Shariif. Aad aad u mahadsan. Warqad kastaba waxaa ku qoran laba kursi, saasaa tirada naga yar qaladay, haa, raalli ahaada. Kankii u dambeeyey weeye. Waxaa ku tartamay Xasan Cabdirasaaq Maxamed iyo Fahmo Axmed Nuur, labadaas labaana ku tartantay. Xasan Cabdirasaaq Maxamed wuxuu helay 45 cod. Marwe Fahmo Axmed Nuur waxay heshay 171. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay Marwe Fahmo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.